Shirweynahan oo ku saabsanaa sekada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay ku dhowaad 500 oo qof oo ka kala yimi gobolada dalka, ay ka mid ahaayeen culamaa udiinka dalka, ganacsato, ardayda jaamacadaha iyo xubno ka socday dowladda. Shirkaas ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhisyo la xidhiidha ahamiyadda sekada iyo tusaalooyin guulaystay ee diiwaanka sekada ah iyo siday u maamuleen wadamada Islaamka iyo caqabadaha ku xeedhan iyo xal u helidda marka loo eego Somaliland iyo maamulka sekadaba. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa shirweynaha heer qaran ee sekada ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi saxaafadda u akhriyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdulle.
Shirweynahan qaran ee sekada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo socday muddo 2 cisho ah, kana soo qayb galeen ku dhowaad 500 oo qof oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo isugu jira culamaauddiinka dalka, ganacsato, ardayda jaamacadaha iyo xubno ka socday golaha wasiirada. Shirkaasi oo uu daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, waxaa lagu soo bandhigay cilmi baariso la xidhiidha ahmiyadda sekada, tusaalooyinka guulaystay ee diiwaanka sekada, sida ay u maamuleen dowladaha Islaamka qaarkood, iyo caqabadaha ku xeeran arrintan iyo xal uhelidooda marka la eego Somaliland. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirweynaha qaran ee sekada waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, in ururinta iyo maamulka sekada ay muhiim u tahay horumarka bulshada, amniga iyo baabi'inta saboolka ama saboolnimada. Laba, inay muhiim tahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha barashada arrimaha sekada iyo axkaamteeda. Saddex, in dowladda waajib ku tahay nidaaminta, ururinta, qaybinta iyo maamulka sekada. Qodobka afaraad, in la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah iyadoo laga faa'iidaysanayo tusaalooyinka guulaystay ee waddamada Muslimiinta iyo gudaha Somaliland. Qodobka shanaad, in kor loo qaado kalsoonida, isku xidhnaanta bulshada iyo dowladda ee ku aadan maamulka iyo maaraynta sekada. Qodobka lixaad, in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa siyaasad iyo xeerar la xidhiidha arrimaha sekada. Ugu dambayntii, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culamaa udiinka dalka inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha sekada. Allah mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.